Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenana qodobada dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo lagu soo oogay dacwad maxkamad ku taalla dalka Maraykanka. Maxay tahay eedaha loo haysto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wargeyska ugu weyn gobolka Minnesota oo u hiiliyey Ilhaan Cumar iyo Biden doorashada Maraykanka, cidda la saadaalinayo inay ku guuleysan doonto iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warqaadka ugu weyn gobolka Minnesota ayaa si cad u taageeray Ilhaan Cumar degmada shanaad ee gobolkaasi Antonio Milton, kadib markii taftirka wargeysku uu guddoonsiiyey in isaga ay taageeraan. Guddiga tafaftirka ayaa ku marmarsooday inay go'aan ka qaateen inuu dookhyo waaqiica ah u soo bandhigay codeeyayaasha. Waxa uu tartanka kusoo kordhiyey aragti ah in gacan laga geysto xalinta khilaafaadka ka jira oo horey loo socdo, isagoo adeegsanaya degmada shanaad, waana midda aadka loogu baahan yahay hadda, halka Ilhaan Cumar ay doonayso in jabhad ama dhadhaqa ay samayso, ayay soo qoreen. Yeelkeeda, Ilhaan ayaa iyadana waxa taageero ka helaysaa wargeysyada ka mid a kuwa ugu waaweyn gobolkaasi, sida Insight News oo ah wargeyska ay leeyihiin dadka Afrikaanka ee Mareykanka iyo magaalooyinka mataanaha ah. Ilhaan waa haweeneydii ugu horeysay ee matasha Koongareeska dalka Mareykanka, aana gabarh Soomaaliyeed. Melton, ninka la tartamaya, ayaa sameeyey dadaal kasta oo uu lacaga kaga soo ururinayo kooxaha garabka midig ee taageeraya Trump iyo kuwa Yuhuudda ah si ay u taageeraan islamarkaasina uga soo horjeestaan Ilhaan Cumar. Tallaabadaas oo la sheegay in in ka badan $5 milyan gacanta loogu geliyey inuu ku guuleysto xilkaas. Hase ahaatee, Ilhaan Cumar ayaa muujisay taageero badan ee ugu dambeeyey, iyada oo muuqanaysa inay ka sarreyso ilaa hadda ninkani Melton, sida xog ururinta ay sheegayso. Waraysi ay siisay Fox News, Ilhaan Cumar ayaa lagu soo wariyey inay sheegtay inaysan welwel u arag lacagahan tirada badan ee ay siinayaan kooxaha cunsuriyiinta ah ee Israa'iil waqti xaadirkan. Dhanka kale, Sacad Al Jubeeri, sarkaalkii hore ee sirdoonka Sacuudiga, ayaa dacwad ku soo oogay magaalada Washington oo ka dhana dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, isagoo ku eedeeyey inuu u diray oo isku dayay dil dalka Canada, isagoo doonayay afduubkiisa 2 toddobaad kadib dilkii wariye Jamaal Khashoggi ee qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ee Oktoobar 2deedii. Sida ku xuseen dukumentiga dacwadda, Maxamed bin Salmaan kooxaha ayuu u diray Canada si ay u fuliyaan dil sharci darro ah oo ka dhana Al-Jubeeri oo ahaa taliyihii dhaxal sugihii hore ee boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Nayif, iyo in saraakiisha sarsare ee Maraykanku ay ka war heleen faahfaahinta iskudayga dilka ah. Dukumentiga oo ay daabaceen warbaahinta Canada iyagoo xiganaya wargeyska dalka Canada, kooxaha loo xilsaaray dilka Al-Jubeeri ayaa isku dayay in Canada ay ku galaan fiisooyin dalxiisa oo ay ku helayeen bishii Maarso 2018-kii, waxayna wateen laba boorso alaabada kiimikada ah oo ay ku dileen Jamaal Khashoggi iyo walxo kale. Waxaa jira khubro sida cilmi baadhista cilmi nafsiga aadamka ah oo ay wehelinayeen. Sida ku xusan dukumentiga, mas-uuliyiinta Canada waxay ka shakiyeen xubnaha kooxda ah, kuwaas oo laisku dayey in ay xaraystaan sheegashada inaysan is-aqoonin dhammaantood, waxayna u oggolaadeen mid ka mid ah inuu galo sababtoo ah wuxuu haystaa baasaboorka diblomaasiga. Waxaa kale oo la caddeeyey in dhaxal sugaha Sacuudiga uu sheegay la taliyaashiisa bishii Maarso 2019-kii inuu helay fadwo oggolaanaysa dilka Al-Jubeeri. Dacwadan ayaa waxaa ka mid ahaa qoraal warqad ka timid amiirka dhaxal sugaha Sacuudiga oo ka codsaday Al-Jubeeri inuu ku soo laabto 24 saacadood gudahood, haddii kale in la dilayo. Waxaa kaloo la caddeeyey in Maxamed bin Salmaan uu rumaysan yahay in Al-Jubeeri uu ka dambeeyo go'aanka CIA-du ay gaadhay in amiirka taajka uu ku lug lahaa dilkii Jamaal Khashoggi, iyo inuu sheegay in Maraykanku Al Askari oo xidhiir dhow la leh Maxamed bin Salmaan uu hagayey qulqulka Dilka saxafiga Jamaal Khashoggi ee safaaradda Istanbul waxaa ku xusan in Maxamed bin Salmaan kooxda uu diray si ay u khaarajiyaan Al-Jubeyri intii uu joogay Boston 2017-kii, iyo inuu isku dayay bilooyin si uu u diro wakiilada qarsoon ee Maraykanka, isagoo isku dayay inuu la socdo halka sarkaalkii hore uu joogo. Saad Al-Jubeyri ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay inay ka dhammaadeen qaabkii saaxiibtinimo ee ay ku xallin lahaayeen kiiska, islamarkaasna aysan waxba ka hadhin in ay cadaaladda iyo la xisaabtanka ka helaan garsoorka Maraykanka oo ka dhana Maxamed bin Salmaan. Waxa uu muujiyey rajada ay ka qabo in dacwadda ay gacan ka geysanayso ilaalinta aabbihiis, dib u bilowga qoyskiisa iyo sii deynta walaashiis Sahara iyo walaalkiis Cumar oo uu haysto Maxamed bin Salmaan. Warbaahinta Canada ayaa sheegtay in dhaxal sugaha Sacuudiga u raacay si uu u dilo una helo diiwaano aada muhiim u ah, waxayna tilmaameen in duubista ay ku jireen macluumaad khatar ku ah oo lagu daabacay warbaahinta. Dacwadan oo uu gudbiyey sarkaalkii hore ee sirdoonka Sacuudiga ayaa dalbanaya magdhow Maxamed bin Salmaan iyo asxaabtiisii xiriirka la lahayd ee maleegay iskudayga dilka ah. Wargeyska Washington ayaa shaaca ka qaaday in ururka booliiska caalamiga ah ee dembiga Interpol ay u diideen dalab Maxamed bin Salmaan uu ku doonayay in lagu soo xerogeliyo Sacad Al Jubeyri. Wargeysku intaa waxaa ku daray in Interpol ay u arkeen xayiraadda safarka qoyska ee Jubeyri inuu yahay mid aan cadaalad ahayn. CNN ayaa soo xigatay la taliyaha Jubri isagoo sheegay in ilaha sirdoonka ee shisheeye iyo baarayaasha khaaska ah ay Kanada ku wargeliyeen imaatinka kooxda dilka Sacuudiga. Sida ku xusan dukumentiga dacwadda, xafiiska dambe baarista ee Maraykanka ee FBI-da ayaa uga digay Sacad Al Jubeyri 9 bilood ka hor inta uusan kooxda dilka Sacuudigu dusha saaran inuu qorsheynayeen inay dilaan isaga. Sida laga soo xigtay dacwadan oo loo gudbiyey maxkamadda degmada Columbia ee Maraykanka, ayaa laba ka mid a carruurtiisa oo u dhalay Al Jubri ayaa la xidhay bishii Maarso si loo qasbo inuu isu soo dhiibo xukuumadda Riyaad. Safaaradda Sacuudiga ee magaalada Ottawa ayaa ka gaabsatay inay ka jawaabto codsiga dhowrka ah ee la xidhiidha eedeymaha ka imanaya Al Jubeyri ee loo haysto saraakiisha dalka Sacuudiga. Sidoo kale dowladda Canada waxay dhankeeda diiday inay ka hadasho. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Maraykanka, gaar ahaana kuwo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa si weyn u taageeray dacwadda Al Jubeyri oo Sacuudiga ka soo cararay 2017-kii, bilowgiina degay dalka Turkiga una wareegay magaalada Toronto ee dalka Canada. Dhanka kale barnaamijkeenana, shacabka Maraykanka ayaa 3da bisha Novembar ee sanadkan go'aan ka gaari doona in Trump oo muddo 4 sano oo kale uu sii hogaamin doono iyo in ay doortaan madaxweyne kale. Madaxweynaha kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga ayaa u ololeynaya loolan adag oo uu kala kulmayo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee lagu magacaabo Joe Biden, kaasi oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii xilligii Barack Obama. Iyada oo ay maalinta doorashadu soo dhowaanayso ayay shirkadaha saadaasha codbixinta sameynayaan isku dayga inay saadaaliyaan waxa shacabka ay go'aankan ka gaadhi doonaan, iyaga oo dadka ay weydiinayaan labada siyaasi midkay door bidi lahaayeen. Codadka laga dhiibto goobaha codbixinta ee qaranka ayaa door weyn ka ciyaari kara inay ogaadaan musharaxa ay door bidayaan dadka Maraykanku, laakiin maaha sida ugu fiican ee lagu saadaalin karo natiijada kama dambaysta ah. Tusaale ahaan, sanadkii 2016-kii Hillary Clinton ayaa dhinaca codbixinta ugu horeysay, waxayna ku dhowaad 3 milyan oo cod ah ku hogaaminaysay Trump, balse taasoo ay tahayna waxay ku guuldareysatay doorashada rasmiga ahayd ee tirinta codadka dhiibashada codadka doorashada dalka Maraykanka. Markii dhankaas laga hadlayo, Joe Biden waxauu saadaasha codadka ugu horeeyaa Donald Trump inta badan sanadkan oo dhan. Dhowr isbuuc ee lasoo dhaafay waxaa xoogeystay saadaasha Joe Biden, waxauna ka horreeyey 50%, laakiin Trump ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo kabanayay. Dhanka kalena, mid ka mid a diyaaradaha rakaabka ee dalka Indiya ee Air India Express oo ay la socdeen 191 qof oo rakaab ah ayaa burburtay garoonka diyaaradaha. Mas-uuliyiinta waaxda duulista hawada ee dalka Hindiya waxay sheegeen in diyaaraddan oo kasoo duushay magaalada Dubay ay cagadhiganaysay Islamarkaana ay cagidhigan weysay waddada ay ku duulaan diyaaradaha.